Waxbarasho oo runtii noqon doona barnaamij doodeed ama cilmi doodeed aan kaga hadli doono akhlaaq wanaagga ama akhlaaqda ardayda dugsiyada sare. Barnaamijkan waxaa iska xilsaaray islamarkaasina abaabulkiisa lahaa oo u fududeeyay inay qabsoonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xafiiska gobolka Maroodi Jeex, iyadoo agaasinkeedana ay lahaayeen ardayda ama ururka ay leeyihiin ardayda dugsiyada sare ee dalka oo ay ku bahoobeen 21 dugsi oo ka mid ah dugsiyada ku yaalla caasimadda Hargeysa, kuwaas isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga labadaba. Ururka magaciisa lasoo gaabiyo waxaa la yidhahdaa SYF. Waxaan jecelahay bal intaynaan dooda gudagelin in warbixin buuxdo oo la xidhiidha ururkaasi, wakhtigii la aasaasay, ee ardayda si ugu bahoobeen, waxyaabaha ardayda u qabto, qorshayaashiisa mustaqbal, dhammaanba arrimahaas iyo arrimo kale inuu warbixin buuxda naga siiyo agaasimaha ururka SYF, Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, oo jecel kusoo dhaweeyey barnaamijka ugu horeyn. Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Ugu horeyn, ardayda kasoo qayb gashay ee dooda ka qayb qaadanaysa iyo kuwa martidaaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Kolley haddaan intaa ku dhaafo salaanta iyo mahadnaqaba, waxaan u gudbayaa horta bal ururkan inaan introduction ka siiyo dhammaantiinba. Ururkan waxaa la aasaasay, muddadii la aasaasay waxay ahayd 2009-kii. Waxaana asaaskiisa gacan weyn ka geystay oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa wasiirka hore waxbarashada Xasan Garweyne. Waxaa ururkan lagu aasaasay, markii la aasaasiyey, saddex dugsi baa lagu bilaabay oo ahaa dugsiga Faarax Omar, 26-ka Jun iyo Gacan Libaax. Ujeedooyinka ururkan laga lahaa markii la aasaasiyey waxay ahayd bal in la horumariyo ardayda dugsiyada sare, maadaama ay yihiin ubixii wadanka ee mustaqbalka oo berito ay noqonayaan kuwa dad dalkan maamuli doona, bal in iyaga laftooda lasii dhiso oo loo sameeyo isdhexgal oo dhaqamo la dagaalanka dhaqamada xunxun. Ujeedooyinkii laga lahaa kolley badankooda sida imika halkan aan ku haynaba way guuleysteen. Ururkan ahdaaftu leeyahay waxaa ka mid ah in la gaadho, bal la gaadhsiiyo ururkan aan ku koobnaan caasimadda, maxaa la dhahdaa, Hargeysa, oo markii saddex dugsi lagu aasaasay maanta 21 dugsiyo caasimadda u maraya, bal inaanu gaadhsiino, maxaa la dhahdaa, gobollada kale oo ardayda kale gobolladuna ay ka qayb qaadato ayaa iyada lafteedana qorshaha noogu jirta. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira in lasoo saaro bal arday higsi iyo himilo leh oo waddankan mustaqbalkiisa wax ka qaban doona. Ururkan waxyaabuhu qabto oo ardayda u qabto waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaa, hadday noqoto dhinaca wacyigelinta, hadday noqoto dhinaca, maxaa la bilicda iyo quraxaynta dugsiyada sare, hadday noqoto dhinaca dhiirigelinta waxbarashada, la dagaalanka dhaqamada xunxun. Kolley wax badan dugsiyada waan kasoo qabanay barnaamijyo badan, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, dhirayntii iyo qurxintii, doodan maanta oo kale iyo doodo kalo fara badanba. Kolley doodan maanta waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo in halkan isugu nimaadno Ilahay kasi kuu suurtageliyey wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo gacan weyn ku lahayd, oo aan marwadan aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloona mahadnaqaya guddoonka waxbarashada gobolka oo iyaguna gacan weyn ku lahaa. Waxaan u mahadnaqaya dhammaan xubnaha kasoo qayb galay doodan inay qabsoonto halkan soo gaarsiiyey ururka central committee ka mid ah. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa, maxaa la idhahdaa, ciddii kastoo doodan gacan ka geysatay oo maanta inay doodan noo qabsoonto in halkan isugu nimaadno, maxaa la idhahdaa, gacan kasoo geysatay. Kolley inahaasaan kusoo koobayaa, idina waa mahadsanti.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan jecelahay daawadayaal intaas inay naga filan tahay warbixin buuxdo la xidhiidha ururka SYF oo ah ururka ku bahoobeen ardayda dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa ka dhisan, kuwaas isugu jira ardayda Wax ka barta dugsiyada gaarka iyo dugsiyada dowliga labadaba. Barnaamijkan dooda intaynaan gudagelin, waxaan jecelahay bal horta in isla ogaano ama aan wax iska weydiino akhlaaqiyaadka ardayda ama daayarta reer Somaliland waqtigan xadirkaa siduu yahay, bulshada kala duwan reer Somaliland soo arkaan, ardayda laftigooda ama daayarta laftigoodu siday u dareensan yihiin in bulshada ay ka aaminsan tahay akhlaaqdoodu noocee ayay tahay. Waxaa nagala qayb qaadan doonaa doodan dhinacayga midig haddaan ka bilaabo, waxaa ugu horeeya Cabdinaasir Maxamed Cabdi, waxaasna ku xiga Cabdishakuur Xasan Ibraahim, waxay dhinaca midigta kasii xigtaa Fatxiye Maxamuud Kulmiye. Haddana dhinaca bidixda ka bilaabo, dhinaca bidixda waxaa iga xiga Aadan Cali Xuseen iyo sidoo kale Muxiidiin Maxamed Cabdi iyo Carafo Siciid Cumar. Marka hore waxaan dooda kusoo dhawaada. Waxaa kaloo iyaguna dooda qayb ka ahaan doonaa ardayda labada dhinac ka fadhida oo iyaguna martida barnaamijkan dooda ah, oo iyaguna ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee dalka, kuwaasoo jeclay laftigooda inaan gaarsiino bal qeybaha u dambeeya su-aalaha barnaamijkan iyo wixii tala bixina. Daawadayaal, sidaad la wada socotaanba, waxaa Somaliland ama caasimada Hargeysa kale marka laga hadlay dhinaca akhlaaqiyaadka daayarta, waxaa jira daayar aada u tiro badan oo ku kaca falal anshaxumo, kuwaasi oo inta badan xeerka garsoorka ama sharciga Somaliland oo inta badan habeen kasta ama waqtiyada qaarkood dhacdo in maxkamadaha lagu arko iyadoo gurigiisa ama 10 10 ama dhowr iyo 20 oo maxkamada loo soo taagayo arrimaha anshax darro. Bal fikradaha ardayda dugsiyada sare maxay yihiin? Si ardayda dugsiyada sare wax uga qaban karaan iyo laftigoodu saameyn ku leedahay arrintaasi, halkiisa ka geli karaan? Waxaan jeclay wareyna kusoo dhaweeyo Cabdinaasir. Cabdinaasir, bal waxaad ka warantaa si faahfaahsan, maxaad kala socotaa xaaladda dhinaca akhlaaqiyaadka ee daayarta caasimadda ku dhaqan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad, telefishinka Somaliland National Television. Haddaan usoo daadego su-aasha iyada, sida aragtaa akhlaaqiyaadka dugsiyada sare ee Hargeysa, walow aanu soo barnay ka urur ahaan dugsiyo fara badan oo ku yaala magaalada Hargeysa oo aanan ka sheegi karin dugsigayga oo khaliya, balse aan ka sheegi karo dugsiyo badan iyo maraaxil kala duwan oo aan ku arkay. Horta waa midoo akhlaaqiyaadka dugsiyada sare marka la leeyahay, dugsigu isagoo akhlaaqad gaara ma laha, laakiin ardayga ayaa saameyn ku leh. Mar kasta oo ay ardaydu fasahaad noqdaan oo xumaantooda badatana, fasahaadkii dugsigu wuu noqonayaayo xumaan buu soo jiidaysaa. Mar kasta oo ardayga wanaagsanaadana, dugsigii wax wanaagsan baa soo kordhaya oo dugsigii magac wanaagsan buu yeelanaya. Akhlaaqiyaadka waxaana sababa ardayda. Kolley toole akhlaaqiyaadka dugsiyadu maanta way sii liitaan, sidii waagi ahaan jireenna maaha. Waayadii hore waxaad arki jirtay haddaad wareysatay dadka beryihii hore wax dhigtay amba drop out of life noqday ee dee ka baxay nolosha ee imika waxba baran, laakiin beri hore wax baran jirin. Waxaa ka horeyn annagu berigaan wax baran jirnay, haddaanu waalnayn macalinkayga kumaanaan soo istaagin jirin. Maanta waxaad arkaysaa arday iyo macalin isleynaya, waxaad arkaysaa arday iyo macalin sigaar kala shidanaya. Akhlaaqiyaadkii waxa saameyn ku yeelanaya markaa ardaygii. Markaa akhlaaqiyaadka maanta iskuullada aad baa looga deerinayaa iyo meel xun bay sii socotaa.
Waa tahay, ku heshiiyo Cabdishakuur. Cabdishakuur, waxaan jecelahay, Cabdinaasir waxa uu ka hadlay halka in ardayda akhlaaqiyaadkooda maanta ay aada u liidato, runtii aanay fiicnayna. Adigoo si guud u maraya, bal waxaad ka warantaa ardayda keliya marka laga tago dhalinyarta kale daayarta ku dhaqan caasimadda oo kale, fikirkaagu muxuu yahay ku saabsan akhlaaqda halkay tahay tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta aad baan idinku mahadnaqaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, runtii akhlaaqiyaadka dugsiyada sare, runtii markaynu meel dheer ka eegno, waxa weeyaan aad bay u liitaan. Halkan aad sheegtay dhalinyarada, qofka akhlaaqdiisa waxaa saameyn horta ku yeelanaysa waa kow guriga uu ka soo jeedo, qoyskiisa, hooyadii iyo aabihii. Ilmuhu markuu soo afbarto waxa uu gudbayaa marxalad ah in hooyadii iyo aabihii iyo guriga uu ku nool yahay uu ka caajiso oo uu door bido in dhalinyarta la age-ka ah uu u gudbo si uu ula sameeyo ciyaar. Taas waxay saameyn ku yeelanaysaa in dhalinyartii ay qofka akhlaaqdiisa bedelaan. Runtii haddii ay aynan dee waxba indhaha iska qarinayn, akhlaaqiyaadka dugsiyada sare aad bay u liidataa. Intaasaan aanu fikiraya.
Waa tahay, Cabdishakuur aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan jecelahay, daawadayaal, markaan ka hadlayno dhinaca akhlaaqiyaadka oo kale ama akhlaaq darrada dhacda, inta badan waxay saameysaa waa dadka jilicsan, hadday tahay dadka waaweyn oo habeenkii rabshada loo geysto ama moobil laga qaado ama lacag laga baxsado. Sidoo kale hablaha lafteedu waxaa kamid dadka jilicsan inta badan akhlaaq darrada ay saameyso. Waxaan jecelahay Fadxiye inaan weydiiyo, Fadxiya, maxaa waxyaabaha u badan inta badan falalka dhalinyarta ku kacaan ee dhinaca anshax darrada ama akhlaaqda xumada, maxaa kamid ah aragtaa?
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysa kulli toole markaynu leenahay dhalinyarteena falalkay ku kacaan, horta kow waxa ka qayb qaato waa ardayga dareyska xidhan baynu odhan karnaa, waa habeenkii aan dareysidan. Waayo waxaad ka dareemi kartaa taayada ardaygii marka lasoo xidho waa la dareemaya intaasoo arday baa ka xidhan iskuulka. Yacni maxaa loo xidhay weeyaan sababto waa akhlaaq xumuu ka sameynaya habeen ku sameynaya weeyaan, ama maxaa amba inaan ha qabsado ama mobile ha qaado amba ma qof maxaa ku dhaha dariiqa isku taagay. Kow horta waxa weeyaan waa ardayda waxbarata, khaasatan weliba waa ardayda dugsiyada sare waan odhan karaa. Sidoo kale waxaan leeyahay ardayda dugsiyada sare laftarkoodu waxyaaba ku sababay waxa weeyaan dee waa balwad ama balwad bay maxaa ku dhahda caadaysteen. Balwadii ay caadaysteen ayaa sababanaysa inay wixii ay beritoole ku qayli lahaayeen inay caawa soo raadiyaan, ama mobile soo iibiyaan, amba wax xoolaa soo dhacaan, amba wax kale ha sameeyaan. Waalidka laftarkiisi kama warqabo ilmihiisu bartuu ku sugan yahay. Marka ardaygii la xidho ama inankii marka la xidho, inan lama xidho maamaana maqlay inan baa falxun samaysa, waa inanka wax sameeyay. Marka la xidho waalidku dacoonaya, inankaygu masaajid buu ku jiray, inankaygu caankan waa waxbuu soo akhrisanayay. Maxaa markaa sababayaynu isweydiinanaa waa maxay, maxaa ku dhahdaa sababtu ardayda waxaan u sameynaya? Kulle waxaan jecelahay markaa bulshadeena ama gurigeena kasoo kacnaado ama iskuulkeena joogno ama bulshada dhexdeena aynu dhammaan waynu kala qayb qaadano.
Aad baa umahadsan tahay. Eegan karna barnaamijkan ka dhex arki karno ardayga dugsiga sare ku jira ama ardayga dress xidhan qayba ka yahay falalka anshax darro ee ardayda ku kaca waqtiyada habeenkii oo kale. Waxaan aadan weydiinaynaa, Aadan, Fadxi waxay ka dhawaajisay in ardayda dugsiyada sare oo kale ay kamid yihiin dadkii maajuurka ee waqtiga u xoogoonaa suuqa intay istaagaan dee kow iyuu ka bilaabay rabshadaha ama falalka anshax darro oo taan ku raacsan tahay?
Horta awalan, asalaamu calaykum. Marka hore dhammaan wada sanada TV-ga qaranka. Horta shayga akhlaaqiyaadka marka hadlaya, horta Ilaahay Qur-aanka marka kaga hadlaya wuxuu yihi: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha laa taxdu min raxmat illahi," buu yidhi. Waayo haddaad dhulkayga fasahaadisaan, nacdish Ilaahay way ku dhacaysaa. Waayo hadday dhulkii aynu ku samayno waxa fasahaadinaya amba dhulkii fasahaadinaya alxusnu khuluq, oo waayo xusnu khuluq macnaheedu tahay waa akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqda xumeyd waxay marka qofkii akhlaaqda xumeyd uu la yimaado, xusnu khuluq way ka baxaysa meeshii. Waayo xusnu khuluq waa akhlaaqdii wanaagsan qofkii biniaadamka ee dad ka dhigaysa ee bulshada ku dhex daraysa dadkii. Waayo sida ardaydii ugu horreysaba sheegeenba, akhlaaqdu waxay kasoo bilaabantay marka ugu horreysa waxa weeyaan qofka laftahaantiisa waa inuu akhlaaqdiisa eega, dadnimadiisa eega. Laakiin haddii intaa dadkii lasii daayo oon waalidka soo tarbiyadan oo dadkii lasii daayo suuqyada iska galaan ooy waxay doonaan sameeyaan ooy mooballa dhacaan ooy waxa dhacaan, waana arday un, qof walba waa arday un. Laakiin xusnu khuluq waxa weeyaan waa ina akhlaaqda marka hore la wanaajiya. Aayad kale Ilaahay ku leeyahay, aayad kale Ilaahay ku leeyahay: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxin lakum." Aayaddaasoo ah macnaheedu dhulka ha fasahaadin oo fasahaad xun ha ku sameynina dhulka. Waayo haddaad fasahadsanta dhulku fasahaadaya, akhlaaqnimadii way fasahaadaysaa. Linajcalahaa tadkiratun wataciyahaa udun waaciya. Dhegihii waashan baa Ilaahay waashan, oo macnaheedu tahay qofkii waansan ee akhlaaq fiican leh ee akhlaaqda fiican leh ayuunbaa Ilahay waanshay. Wasalaamu calaykum.
Laakiin ma ku raacsan tahay, Fadxiya, arrintaa in ardayda dugsiyada sare oo kale ay kow ka yihiin arrimaha akhlaaq darrada ardayda?
Anugu may kuma raacsanay inay ardaydu, waayo waxaan ku raacsanay ardaydu waayo wax barataa. Anigoo kale iga soo qaadba inta halkaa istaago ma sameynayo maanta akhlaaquma ma sameynayo, oo waayo dirays baan xidhanahay, waxaan ahay arday wax loo soo diray, tacliim baranaya, diin baranaya ayaan ahay, oo waxba iskuulkii lagu dhigayo. Marka kuma raacsani, waxaan malaynaya inay wax tahay gaangiska kale meelaha ee waxba baranin inay tahay baan malaynaya, ee kuma raacsanay ardayda inay tahay.
Waa tahay. Koley daayirta waxaad moodaa in doodeena barnaamijkan in ardayda lamadana koley ay dadaaleen intay dadaalkooda ay isdifaacaan. Waxaan jeclaa in Muxiidiin aan hore usii socdo. Muxiidiin, waxaad ka warantaa adigoo eegaya fikradaha kala duwan ee Aadan iyo Fadxiya, door intee leeg baa ardayda dugsiyada sare oo kale ku leeyihiin rabshadaha ama akhlaaq darrooyinka ka dhaca suuqa?
Waxaan mahadcelinaya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan isku dayo su-aasha, kow horta cidda ka qayb qaadanaysa wax akhlaaqa darrada ardayda dugsiyada sare ama bulshada, kow waxaa ka ah ardayda.
Maadaama ardaygii uu yahay arday dirays xidhan, habeenkii markuu tagana uu dirayska bixinayo, uu noqonayo arday dee hadhowto markuu meesha ka tago dirays xidhanaya, marka kalena noqonaya arday gaangisa. Waa arday un, cid kale maaha. Ardayduna iskuma jirtay, laakiinse waa inta gaangiska amba mukhaadaraadka baratay ee qaysha. Markaa sababaha ay dadka ku dilayaan amba ay gaangiska u noqonayaan waxaa way tahay iyagoo doonaya inay dee ay ku isticmaalaan daroogooyinkii, markay wax dhacaan ay ku iibsanayaan. Taas waa taa. Ta kale ee ah inay arday bulshadii cidda kale kala qayb qaadanaysa waxaa weeyaan waa waalidiinta. Waalidkii haddii uu arday inankiisi marka lagu soo qabto fal xun, inuu ku raaco maaha, uu yidhaahdo masaajid buu ku jiray, weli saalixu ahaa, waxyaabahaasoo kale. Dhigtan marka maxkamada la yimaado, isagoo la arkayo oo aan indhaha laga qarsanayn, ayaa buu waalidkii odhanaya: "Ardaygaygu, inankaygu kamuu mabuu jirinba falkan. Hadda masaajid lagama soo qabo, masaajid hortii, xitaa masaajid hortii lagama soo qabo, waxa laga soo qabtay luuq madow." Marka waxaan odhan karayaa anugu cidda mas-uuliyadda kuli waxa weeyaan waa bulshada. Haddii ay bulshadu meel ugu soo wada jeesato, cidna cid may qabsateen, laakiinse waar kasta waa xagga waalidka uga dhalasho ka imanaysa.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Muxiidiin. Daawadayaal, inagoo doodana si gaara u eegi doonaa maadaamaad nahay dugsiyadii sare ee dalka, islamarkaana ah dadka looga baahan yahay inay hogaamiyaan ama ay u noqdaan hogaanka ee dhalinyarta kale ee ku dhaqan Somaliland, ku waxbartay, kuwa aan waxba baranba. Sidoo kale ardayda dugsiyada sare waxa weeye, dugsiga sare marka laga hadlayo waa asaaska dhinaca waxbarashada ama asaaska ama tiirarka ugu adaga dhinaca waxbarashada. Ardaygu markuu dugsiga hoose ku jiro waxaa laga yaabaa in daadiisu ay aada u yar tahay, dugsiga dhexe laftigiisa garaadkiisu aanu dhamaystirnayn, balse dugsiga sare waa waqtigii qaangaarka, isla markaasina tacliinta intii u muhiimsaneed uu qaadanayo, kadibna uu sidaasi ku tegayo jaamacad iyo professionkii gaarka ee uu yeelan lahaa ardaygaas ama takhasusaadkii gaarka ardaygu geli lahaa. Waxaan jecelahay ugu dambeyn Carafo Siciid inaan weydiiyo: Carafo, ma la kulantaa arday dugsiyada sare ah oo dacwado saas oo kale ah oo akhlaaq darra lagu haysto ama cid dhib soo gaadhsiiyeen oo ka mid ah bulshada asxaabta diina?
Bacdisalaan, kulley horta waxaan arkayaa ardayda iga mid ah ama garabkayga fadhiya dhammaan, kulley qof waliba su-aasha si uu uga jawaabay, balse laakiin aniga su-aashaydu waxay tahay: maxaa maad aragtay adiga weli carqalad lagu haysto ama uu sameeyey arday dariis xiran ama aad taqaano? Kulley run ahaantii Ilaahay horta aniga ima tusin oo ma odhan kale horta arday dariis le oo xidhay agteeda fadhiyay oo ila age ayaan ku arkay xumaan, laakiin waxaan arkay wiil garabkiisa oo kale, jaarkaygii oo kale, dhammaan dee ama waxa soo bartaan ama iminka ha bartaan ama ha ka hadhaan. Kulley waxa weeyaan carqaladan ku arkay waa maxaa idhahdaa dhalinyar ka mid ah bulshada oo arkay badanka lagu soo xiray, laakiin wax arday dris xidhan oo maalinta ani wax la dhigtaa maalin habeenka kuma arkin isagoo xumaan lagu haysto.
Daawadayaal, waxaan jecelahay in isweydiino: macalinku waxa weeye waa barbaariyaha ardayga iyo barahii ardayga. Macalinka iyo waalidkuna runtii waa laba isku lamaan oo aan kala maarmin. Labaduna mas-uuliyad aada u ballaaran ayay ku leeyihiin dhinaca akhlaaqiyaadka ardayga markay noqoto, in ardayga lagu barbaariyo inuu akhlaaq wanaagsan yeesho iyo ardayga in la baro inuu akhlaaq wanaagsan yeesho iyo lagu kantaroolo marba anshaxa ardaygu qaadanayo, nidaamka uu soconayo, processka uu marayo. Waxaa door muhiima ku leh waalidkii iyo macalinkii oo ah laba mataanaa. Waxaan jeclay fariintaas ama fikirkaasi inaan u qaybiyo ardayda kale ee hablaha iyo inamada iyaguna dooda qaybta nagala barnaamijkan. Waan jeclay ninka jecel uu arrintaasi ka hadlay inuu farta taago, magaciisana noo sheego, kadibna uu soo gudbiyo fikirka ka aaminsan yahay iyo maa saameyn culus leh waalidka iyo macalinka in ardayga akhlaaqdiisu ay toosto.
Cali Daahir oo ah ka socda dugsiga Faarax Cumar Secondary School, ahna gudoomiyaha dugsigaasi sare ee Faarax Cumar Secondary School. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardayda ka socota dugsiyada faraha badan ee halkan iskugu yimid iyo ardayda dooda ka qayb qaadanaysa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo u gudagelaya su-aashayda lay weydiiyey, su-aasha lay weydiiyey oo ah ardayga waalidka iyo macalinku door intee leeg ayuu ku leeyahay akhlaaqiyaadka ardayga. Kolley toole macalinku marka dugsiyada sare aynu eegno maanta ee caasimadda Hargeysa, waxaa dhibaatada ugu weynee haysataa waxay tahay ardaygii marka uu iskuulkii yimaado wuxuu ku imanayaa isagoon balcadiisii aan soo dhammaystiran, macalinkiina Macalinkii markii uu soo hor istaago, macalinkii iga baxay yidhaahdana, ardaygii waa xilliga ay ardaydu weelaan markii dugsiga sare soo gaadhaan kilaankiladooday ursadaan almacna, taasoo ahaanaysa inuu ardaygii uu macalinkii isku soo taago amba uu macalinkii yidhaahdo waxaad weydiinaysa, waxaa naga tag, waxaad ka sheekeynaysa magarana. Dhibaatadaasi ardaygii oo aan ahayn arday diinta amba soo bartay oo iimaankiisii ay wax ka dhiman yihiin, markuu macalinkiisii wax baraya amba berihiisii hortaagnaa uu leeyahay oradoo naga tag, waxaad ka sheekeynaysa ma garanay. Kole waa dhibaatooyinka maanta dugsiyada sare haysta. Xagga waalidka haddaan idhahdana, waalidku waktigan imika mise waktiga hore, waktigan imika koley marka dugsiyada sare aan leenahay waxa weeye koley dee ardaydii inta badan dad iska danyaraa dhalay, dadkaa iska danyari maalin oo dhan dee waalidkii beriiskiisiiba eryanayaan oo ardaygii kamaba warhayaan. Ardaygiina meeshu wuu imanayaa, markuu meesha yimaadana isaga iyo macalinkiisii dugsiga u dhigayay ayaa sigaarkii kala shidanaya. Waa dhibaatooyinka maanta iskuullada haysata Somaliland, taasi oo noqonaysa haddii uu macalinku ku qanciyo ardaygan iyo maamulka iskuulku inuu ahaado ardaygu ardaygiisa ku ekaado, macalinkuna macalinkiisa. Laakiinse markuu macalinkii iyo ardaygii ay afbartaan ay tirsigoogii bata ee macalinkiina uu aroor kasta eeg qofkii hadduu maamulihii amba macalinkii iskuulka joogay uu go-aan ka soo saaraya, wuxuu ahaan lahaa ardaygii dee mid didiibsado oo dib u joogsado. Markuu ardaygii iyo maamulihii ay istirsi bataan, ardaygii marka dibadda nooga baxa la yidhaahdana una go-aan amba bedelkiisa amba go-aan weyn aanu kasoo gaarin amba waalidkiisa aanu usoo yeedhin, ardaygii mid caadaysto wuxuu ahaanayaa horeba dhibaato ahaan iskuulka looga keeno in buuqun iskuulka nagala maqnaado. Iskuullada qaar waxaad arkaysaa ardayka odhanaya aan meesha beri iskuulman ku sugnaan, maxaa lagu dhigtaa?
Waa tahay, weli daawadaynu usii kuurgalaynaa saameynta iyamaa saameyn badan waalidka iyo macalinka in ardayga akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato. Waxaa jeclayna ku wareejiyo ardayda xagga damba fadhiya iyaguna qaybka doodeena.
Anigoo magacaygu yahay Cabdullaahi Ismaaciil, kana socda dugsiga sare ee Faarax Cumar, aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka halkan fadhiya, saxaafada iyo ardayda ila midkeeda direyska ila xidhanba. Haddii aan isku dayo jawaabta isiisay su-aasheeda, marka hore waalidka iyo macalinka. Macalinku inta ardaygu la jooga waa waqti kooban, laakiin waalidka waqtiga intiisa ugu badan wuxuu la qaataa waa waalidkii ardaygu. Waalidku waxaan jeclaan lahaa inaan ku guubaabiyo inay marka hore kasoo dhisaan xagga diinta. Diin la-aan bay noogu wacan inaynu wax walba ku dhaqaaqno. Diintuna muhiim bay noo tahay inaynu barano. Innagii qofka gaalka haddaynu maadi un barano, innagii qofka gaalka waxaynu ku kala duwanahay ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa inaynu marka u horeysa ardayga ku barbaariyaan diin. Ardaygu markuu diin yeesho wuu isqabanaya, wax xumaan walo ku dhaqaaqi sidaana kuma dhaqaaqi karo, diintiibuu xasuusanaya. Marka diin la-aan bay noogu wacan. Ka saameynta ardayga ee macalinka iyo waalidka, ka saameynta ugu badan ee akhlaaqda ilmaha toosin karaana waxa weeyaan waalidka. Ardaygu markuu u yimaado macalinka isagoo feedho weyn oo nin lamida ah uu hanjabaya hadduu akhlaaq xun yahay, laakiin hadduu gurigoogii akhlaaq wanaag kala yimaado, wuxuu isku dayayaa siduu waalidka ula dhaqmay ula dhaqmo macalinka, macalinkuna uu yahay waalidkiisa labaad. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ardaydaasi haddii ay jiraan arday kale oo iyaguna jecelna fikirkooda dhiibtaan oo arrintaasi ka hadlaan, ardayda kale xagga damba fadhida, weli barnaamijku idin furan yahay.
Saxaafadda iyo ardayda kasoo qayb gashay kulankan. Haddii aan anigu cabiro dareenkayga ambaba aan isku dayo jawaabta su-aashaas, waxaan u arkaa in waalidku mar walbaaba ay ku xidhan tahay wanaagga ubadkiisu. Waxaad kala timaada gurigiina unbaad la iman karaysaa iskuulka iyo bulshada dhexdeeda. Waxaad gurigiina ka tihina bulshada dhexdeeda unbaad ka tihi. Haddaad ku wanaagsantahay gurigiina oo akhlaaqada waalidku ay kugu soo adkeeyaan amba ay kugu soo barbaariyaan intaad yar tahay, si akhlaaqad leh ayaabaad la imanaysaa, si akhlaaqad leh baad uga tegaysaa. Badanaa ardaydu kuma fikiraan in ay tahay waxbarashadan ay ku jiraan ambaba ay wax ku baranayaan in ay future-kooda tahay amba mustaqbalkooda. Waalidku mar walbaaba wuxuu kula ag taagan yahay cuntadaadii, dareyskaagii, buuggaagii, waxaad jeclaatood weydiisatay inuu kuu qabanayo. Isagoo kama aha inaad isaga wax u qabato, laakiinse inaad isagu sidiisa oo hadduu inuu hore wax usoo baran sidiisa oo kale aad noqoto ayuuna doonin ood u rafaado. Wuxuu doonayaa inaad mustaqbalkaaga dhisato si aad future fiican u yeelato ood qayrkaa wax ula qaybsato. Haddii ay noqoto dhinacii akhlaaqaadkii iskuulka ambaba macalinkii ambaba dugsiyadii sare, waxa taagan waa dhibaatada iminka taagan waxa weeyaan macalinkii oon markuu yimaado waalidkii aan ka siinayn xog buuxda ardaygii, oo ardaygii xun ambaba aan iman bishiiba mar imaado amba wiigiiba mar uu oranayo waa uu imaadaa, waa arday fiican. Taasina waa dhibaatooyinka sababasa in ay ardaydii sidii doonaan u dhaqmaan amaba iskuulkii sidii doonaa ay U yimaadaan ay u jaraan. Dhibaatada jirtaa iminka waxa weeye waa halka amni darada, waayo waxaad arkaysaa iskuul koox baa imanaysaa, iskuulkiibay buuq gelinayaan, macallimiintii baa la dilayaa, ardaydii meesha wax ku dhigan siba arday gaas laga soo dhex baxay, arday wax loo soo diro wax baranaya. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka taagan iminka iskuullada dowliga.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelahay islamarkaasina aada iyo aad ugu faraxsanahay in fikrado sidaasi u kala duwan oo ardayda dugsiyada sare ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa in ay ka dhiibtaan barnaamij dood cilmiyeedkeenan aanu kaga hadlayn dhinaca akhlaaqiyaadka iyo akhlaaqda wanaagsan ee ardayga iyo saameynta ardayda ay ku yeelan karaan in isbeddel muuqda laga sameeyo rabshadaha iyo akhlaaq darrada, falalka anshax darrada ay ku kacaan daayarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan gobolada dalka. Jecelahay barnaamijkeena in fariinta gabagabada aan siino Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ah agaasimaha ururka SYF, oo runtii ah ururka ay ku bahoobeen in ka badan 21 dugsi sare oo ka mid ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa, kuwaas isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga labadaba.
Kolley annagu urur ahaan qorshayaal baanu ka leenahay hawshan dhalinyarada iyo dugsiyada sarena. Dhinacyo badan bay taabanaysaa, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, hadday noqoto dhinaca akhlaaqda. Annagu keliyana maaha, dhinacyo badan oo kalena kolley saameyn bay ku leedahay. Annaguna qorshayaal baanu ka leenahay. Dhinacyada saameynta ku leedahay waxaa ka mid ah, maxaa la dhahdaa, kow, balaas iskuulka ardaygu tegayo in loo sameeyo attendance ardaygii. Ardaygii lagama hayo wax, maxaa la dhahdaa, document ama information oo ka baxsan magaciisa saddexaan dugsiga yaalo ama imtixaana ku yaalla ama bisha bixiya ku yaalla. Kow, ardayga markuu secondary soo gelayo in laga reebo information buuxa, waalidkiisa lambarkiisa, arday walbana waalidkiisa laga qoro, waalidkiisa loo yeedho, kadib ardaygii noqdo arday xiriir lala yeesho. Macallimiintuna, waxaa la dhahdaa, dee xiriir joogtaa waalidkii la yeeshaana. Maanta markuu ardaygu wax sameeyo, ardaygii waa la iska sii deynaya, inay waalidkii la xiriiraan. Kulli taa kow xagga, maxaa la dhahdaa, maamulka iyo macallimiinta iyaga waxaan ku adkeynaynaa inay bal taa sameeyaan. Dhinaca waalidka laftooda inay ka warhayaan bal ardaygooda wuxuu ku sugan yahay, waayo haddaad iska dirto oo cuntadiisa ku dadaashid, waxbarashana u dirto oo inuu wax soo bartay iyo wuxuu sameeyey toona aad ogeyn. Inuu wax barto waxaa ka muhiimsan qofkii bal inaad dhisto oo bal, maxaa la dhahdaa, ama akhlaaqdiisa ama wuxuu bulshada u geysanaya dhibaataa oo dhan aad ka hortagto. Dhinaca kalena saameyn bay ku leedo arday maxaa markay dhalinyaradii samayso fala anshaxumo ah, ardaygu wuxuu ogyahay qofkii ku kacay anshaxumadaas inaanu kolley waxaanu sameeyey dembi badan aanu kusii kasbanayn, oo ama hadhow oday soo damiinta ama, maxaa la dhahdaa, maxkamadii oo la qabto iyo soo dayn markiiba oo kuwii dambana ku dayanayaanoo ay odhanaya waa berri baa ganaax yaraa lanaga qaadaya, laiska soo kedeynaya. Taa lafteedana bal in xagga, maxaa la dhahdaa, garsoorka iyo booliska laftoodana xaggoodana laga adkeeyo, bal qofkii anshaxumada lagu qabto ama akhlaaqxumada loo soo qabto laftooda sharci adag laga soo saaro. Annaguna ka urur ahaan.
Cabdirashiid, miyaan ahayn in arday xataa sharciga lagu adkeeyo ardayga dugsigii sare isagoo ah ardayga aqoonta le loo baahnaa inuu hago, marka isagu rabshada uu ku sameeyo, islamarkaana maxkamadda soo xaqiijisay inuu ardayga dugsi sare yahay?
Kolley waa tan ka hadlaya, waxa weeyaan looma eegayo hadhowto qofkani muxuu yahay. Marka maxkamaddii la keeno waa reerkoodan baa imanaya, bes waa sidii lagu heshiin baa laga dhigaya. Haddii imika qof dhaco kale, hadduu, maxaa la dhahdaa, falal kale anshaxumaa sameeyey, bal qofkan wuxuu yahay horta in backgroundkiisa dib loo raaco, waayo wuxuu yahay madhow dadka kula soo koraya. Hadduu qof aqoon le ahaa, dee aqoon xumadiisaas madhow wadanka kula soo weynaanaya ayo, maxaa la dhahdaa, taariikh xumadiisa. Annaguna ka urur ahaan haddaan soo gudbo, maxaa la dhahdaa, barnaamijyadan ugu talagalnay waxaa ka mid ah bal inaan wacyigelin u sameyno, inaanu sameyno guddiyo adag oo dhinaca ardayda oo ka shaqeeya, maxaa la dhahdaa, dugsi walba oo, maxaa la dhahdaa, dhinaca ardayda dhiirigelintoodii, inaan u furno tababar dhinaca monitorada galaasyada horjoogyada ka ah oo aan barno bal habkii iyagu ay ardaygan usoo gudbin lahaayeen, maamulkooda usoo gudbin lahaayeen. Inaanu sameyno bal macallimiinta laftooda inaanu, maxaa la dhahdaa, ka taageerno dhinaca class managementiga ama maamulka galaaska, oo macalinka markuu maanta maamulkii galaaska si wanaagsan u maamulayo, laga yaabo inaan ardayba iska hor imanin oona wax khilaafmaa iska hor iman. Markuu maamuli maanta dugsiga, maxaa la dhahdaa, sidii, maxaa la dhahdaa, sharcigu dhigayo uu maamulo ee uu hawshiisa qabsado, inaan cidna iska hor imanin. Marka barnaamijyo badan oo wacyigelin leh oo tababaro leh oo wax walba leh ayaanu kula diyaarinay oon u baahanay wasaaradda waxbarashada lafteeduna inay gacan naga siisa kuwa hore wax noola qabatay. Kolley aad iyo aadna waa mahadsantay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdirashiid. Daawadayaal, waxaan jeclay runtii inagoo jecel inaan isugu nimaadno barnaamijyo kale oo kan barnaamijkan aan kaga hadlaynay dood cilmiyeed ku saabsan akhlaaqiyaadka ardaygu ay barbilow u noqon doonto, doodaasoo ka qayb qaadan doona dhinaca hadday noqoto macalimiinta ama maamulada dugsiyada kale, xubno kamida waalidiinta, bahda ururkan SYF, Iyo sidoo kale ardayda ku dhaqan dugsiyada sare, inoo qaarna waqtiyada qaarkoodna soo xasuumi doonaa in dugsiyada sare laftigooda ay bal fikriyadooda ka dhiibtaan ama fariima ay u gudbiyaan ardayda dugsiyada hoose dhexe qaarkood oo marti noogu noqon doona barnaamijyadooda dhinaca waxbarashada. Waxaan jeclahay ugu dambeyn barnaamijkeena kusoo gunaanadno tallaabixin ama fariinta ay bahda dooda ka qayb qaadanaysaa ay u dirayaan, hadday tahay bulshada, ardayda iyo sidoo kale waalidiinta iyo macalinkaba. Aan kusoo dhaweey Fatxiya.
Bismillaah. Waxaan tala bixina usoo jeedinayaa horta kowa waalidkii oo bulshada aynu ku dhex nool lahay, waa dhalinyarada amba iska diraa dhigta ama ayna dhigan, waa wasaaradda waxbarashada. Waalidka waxaan lahay fariinta la gudbinaya waxay tahay: waalidow, ilmahan adigaa marka hore adigaa dhalay, cidna kulamay dhalin. Waxa weeyaan ilmahaaga akhlaaqada marka hore beyskiisa dhisu adiga hadhow toole ku anfaco. Ilmahaagu markuu sameeyo fal xun ee lagu soo qabtana, falku ilmahaagu qabto bal horta marka hore ciqaabtiisa mari, kabacdina waa inuu markuu ciqaabtiisa qaato qofku hadhow toole kuma hiigsana inuu ciqaab inuu wax dambe kusii kaco. Waalidka waxaan kale oon leeyahay, ardayda marka xagga qaybta waxbarashada, ardayga waa in lagu dabagala, waa in loo sameeyaa oo waalidkii uu ku xidhnaadaa, xaggii maamulkii waa in ku xidhnaadaa. Oo marka maamulkii waalidku isku xidhan yihiin, waxa geedka waxa meesha ka baxaya inuu ardayga ama jarisiisa farabadnaato ama ardayga laftarkiisiiba aan iskuulkii ka bedasho iyadoon waalidkii ogeyn. Taas meesha way ka baxaysaa. Bulshada aynu ku dhex nool nahay, maxaan ku dhahay, nooc walbana waxaan leeyahay akhlaaq xumada qofka shaqsiga dhalinyarta ah haddaynaan iska toosin, hadhow toole dhammaantiin waynu rogmanaynaa. Waxaa leeyahay bulshada ha laga damqado waxyaabaha xunxun ee maxaan ku dhahday wadankeena saameynta ku yeelanaya, hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xagga maxaan ku dhahday burcad wadaneedka nimka nagu soo batay, dhinac walba bulshada hortaa ka damqato marka hore. Dhalinyarada waxbarata waxaan leeyahay, dhalinyaro ee waxbarataa, waxbarashadu waxay naga fogeynaysaa wax kasta oo nolosheena saameyn ku yeelanaya, waxayna nagu dhaweynaysaa wax kasta oo adduunyada iyo aakhiraba anfacayna siinaya. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta waxbarata, ama jaamacad jooga ama berimel jooga ama iskadara joogo, waxbarashadaada waa ina ku taxalluqdaa iyo caqligaaga waa ina isla kaashadaan. Ha noqon qof la hago, ha noqon qof saaxiibkii maxaan ku wax xun soo jiido. Waa inaynu ka midho dhalnaa, waayo waxaynu nahay xooggii dalka ee berito. Dalna wuxuu ku faanaa dhalinyartiisa. Dhalinyar ogsoonow, haddii aad berri taariibtid wadankan adigaa iskale, cid kale kulama laha. Beritoolana kaad kusoo noqonaysaa waa isaga, lamurana waa caws jiilaan. Waxaynu kaga tegaynaana tootalsma jirta dhulkeena macdanta buuxda, dhibaatooyinkeenu badaha mari, waalidkeenu dhibaynana ha laga daayo. Waalidkeenu isagoo maxaan ku dhahday qadadeena qurucdeena helin ayaa la odhanaya $4,500 soo dir, naxdi waxa kugu filan waalidkaad maxaan ku ka naxisay. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, markay ardaydu sekondary ku joogaan way kala duwan yihiin. Arday wanaagsan way jirta, Ilaahay hagu wade, arday xunna way jirtaa. Ardaygu markuu iskuulka form 1 ilaa form 4 ha loo sameeyo wax maxaan ku dhada qoraala ama documenti ha loo sameeyo, ardayga lagula xisaabtamo oo hadhowto ole backgroundkiisa u noqota isagana aayatiin. Wasaaradda waxbarashada waxaa kaloo leeyahay, ardayga waxaa la bedelaa isagoo waalidkii ogeyn. Ardaygu wuxuu isboodsiiyaa isagoo maxaan ku dhaha waalidkii ogeyn. Waxaana lagu fangarayaa lacag. Iskuullada qaar badan lacag ayaa lagu fangareeyaa. Taana waxaa le wasaaradda waxbarashadu ardayga bilbil ha ugu soo saarto maxaa backgroundkiisa, akhlaaqiyaadkiisu yahay, imtixaanaadkiisu suu yahay, maxaa inta cisho maxaa ku dhahay dembi iskuulka ka galay ha lagu soo saaro. Ardayga ugu wanaagsanna abaalmarin ha lagu mutaysto. Waxaa le marka wasaaradda waxbarashada kusoo celiso wixii la odhan jiray hiigsiga himilada ee iskuulaadka qaar loo sameyn jiray, taasoo ahayd in ardayga ugu wanaagsan hadday akhlaaqada noqoto, hadday dariska noqoto, hadday imtixaanaadka noqoto, hadday wax ka noqotoba abaalmarin lagu siinaya ardaygu marka uu ku hiigsanaya. Laakiin imika totalis wax lagu hiigsadaa ma jirto. Ardayga wax ka galaya, ardayga dhaca same.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin waqtigiina qaaligaadna siisan inaanu idiin soo gudbino ama si toosan oo la socotaan barnaamij dood cilmiyeedkan ku saabsan akhlaaqiyaadka iyo isbeddelka ardayda dugsiyada sare ee dalku ay ka qayb qaadan karaan, taasi oo ay soo agaasimeen islamarkaasina ay isku soo dubarideen ururka ay ku bahoobeen dhalinyar ka badan 21 dugsi sare oo kamid ah dugsiyada sare ee ku yaala caasimadda Hargeysa, kuwaasoo isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga labadaba. Waxaa barnaamijkan aanu si ballaadhan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna hirgelisay qabsoomidda barnaamijkan xiisaha badan leh dood cilmiyeedka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim, oo isaguna waqtigan xaadirkaanu ku sugannahay hoolka Xaruntaasi guddoonka waxbarashada gobolka iyo dhammaan ka qayb qaatayaasha barnaamijkan dood cilmiyeedka. Midigteedan ka bilaabay Cabdinaasir Maxamed Cabdi, Cabdishakuur Xasan Ibraahim, Fatxiye Maxamed Kulmiye, Aadan Cali Xuseen, Muxiyidiin Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Carafe Siciid Cumar. Dhammaantiinba waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Barnaamij kaloo xiiso badan kala mida kunta kulmanana dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ubadkuna ha beegsado udurkaynu jeexniyo barashada tacliintiyo. Aynu beledka hanane.